Asxaabey, waa isku soo laabanay. Muufada waa taas, already waa diyaar haddii Ilaahay ka raali noqdo. Gedigeeda kalena waa idin tusi doonaa markaan rogo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Waa inaa albaabkii furaa si iftiinka qoraxda aan uga faa'iidaysano. Waa tanaa marka, insha Allah. Birtiyaa aada igu kulul, aan iska geynaya, wax yar iga raali ahaado. Dabkiina wuu ii daaran yahay. Waatana aragtid, you see, 12-ka xabo waa kaasa, saasay dabada uga gududatay. Gedigeeda kalena waa kana, muufa jilicsan oo special ah, waa aaday u kulushaa. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysi wanaagsan Ilaahay dartiis. Walaalaha muslimiinta iyo kuwa gaaladaba ha ka faa'iidaystaan. Kuwa gaaladana waxaa Ilaahay u weydiiyey inuu Ilaahay xaqa waafajiyo. Alxamdu lilah, alshukru lilah, almulku lilah. Dabkiyaa ii daaran, waktiga micnaha tii kale aan geli lahaa ayaa la joogaa. Marka iga raali noqda, 2 minutekaas idin soo gaarsiiyey. Muufadii duban waa taas. Ayaan dhowd markaan soo gelinayo jawiga mugdi oo ahaa, winteraa jira, dhamaadka winterka ahayd. Hadda laakiin qoraxaa jirto, waa iftiin meel kasta, alxamdulilah. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim, all family and friend. Beryo Isniin waa Ramadaan, haddii Ilaahay karaal noqda aan ku dadaalno wanaag, masjida inaan wax ku darsan aan ku dadaalno, biyaba Allah ka dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas aan isku ognahay. Bye bye.